بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى في كتابه العظيم الأدب المفرد: باب عرض الإسلام على الأم النصرانية. Soo ma? طيب، قد يكون لنا في كل بداية درس سؤال. Mar waxaa soo maray nabiga alayh الsalaatu wasalaam: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, alshraaku billah, xuquuq alwaalideyn. Riwaayadaas way jirta, wakana mutakian, fi riwaayati wa qowl zuur, wakarara xataa qulna laytahu sakat. Ay limaada qowl zuur yukarar? Nabiga alayh salaam istaag, qofki istaaga ha istaago xataa yara aljamiic wayasmac aljamiic. Fadal sheekh, magacaada sheekha lagu bartay.
Cabdiraxmaan.
Isku magacaanahay asami. Haye, Sheekh Cabdiraxmaan.
Sababta rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi masalada uu soo gaaray waxaa weeye, lanna waxaa yeelay ninka asaga waa mutacaddi calaa nafsihi walmashhuudu lahu walmashhuudu calayh.
Saddexdaasba.
Saddexdaa arrin darteed buu.
Saddexda buu dulmiyey oo ku xadgudbay naftiisa iyo qofki uu ku markhaati kacayay iyo qofki u markhaati kacayay.
Nacam.
Tafsiilla way u baahan tahay, soo mid walba in la faahfaahiyo. Yaa faahfaahin kara faahfaahinta? Sida ninkan oo kala rabnaa inaad shajaaco muujisaan iyo karti iyo dadanimo. Haye, istaag, fadal Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad wuxuu ku xadgudbay naftiisa, wuxuu xadgudbay markhaati been ayuu furay oo Ilaah subxana wa tacaala yuu caasiyey oo xaqii Alle subxana wa tacaala ku lahaa yuu qarariyey. Marka xigta, qofkii uu markhaatiga u furayey isagana xaq uusan lahayn buu u soo gooyey, dhib buu u soo jiiday. Ta saddexaad, qofkii uu markhaatiga beenta ah uga exday ee miskiinka ahaa xaqiisii buu duudsiyey.
Madluumkii.
Madluumka.
Miskiin buu noqon karaa, taajir buu noqon karaa, qofka madluumkii la dulmiyey. Ha, fadal, sax, xaqiisi.
Xaqiisii buu duudsiyey oo markhaatiga beenta furay sababtiisa iyo xaq uusan lahayn, xaqii uu lahaa buu ku duudsiyey oo uu dhaafiyey xaqiisa.
Aha. Axsant, baaraka Allah fiikum, Allah ina barakeeyo. Ma sidaan inaga rabo mase sida kale ay noqon karto? Sidaan inaga rabo maxay tahay? Ya nin walbaba inuu noqdo sheekh kursi ku fadhiya oo xalqa u fadhido oo dadka ummadda wax gaarsiiya oo aqoon iyo macrifo ka badiya macallinkii wax ka soo dhegeystay. Sidaa waysaan jeclahay. Marka mustacidiin insha Allah. Waayahay, Allah ina barakeey insha Allahu tacala, cilmigana naafica nooga dhago. Dadaal iyo waxay u baahan tahay in wax badan lagu bixiyo. Qaala almusanifu raximah llah: baaba cardu lislaam, in islaamkii loo bandhigo cala alummi, hooyadii, annasraaniyati, kiristaanka ahayd, hooyo nasraani ah, Towraad iyo Injiil iyo kuwa nasba sheegta ahlukitaabka la dhaho, yaa markaa nasaarada kuwaas weeyaan. Nasaarada waa kuwa u nasba sheegta Towraad mise Injiil. Injiil soo saa maaha? Injiil kuwa u nasba sheegta wey, kuwa Towraad u nasba sheegtana Yuhuud baa la dhahaa. Marka hawada ay haataba, haddii waalidkii uu gaaloobo ama gaal yahayba, walciyaadu billah, naseexo mudan yahay iyo dacwo iyo diin in la gaarsiiyo. Haddii kuwa ka fogaaba diin la gaarsiinayo oo ay waajib tahay diinta in la baafiyo oo la baahiyo, maxaad u malaynaysaa waalidkii? Min baabi awla waay.
Isagaa kaaga dhow inaad gurigaadii, caruurtaadii, ehelkaadii, reerkaadii, taasaa kaaga dhow wey. Marka inaad udu gudbisa la rabaa, ma kaa qaato ama kaa qaadanin. Qaala xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalikin qaala xadathana Cikrimata bnu Camaar, Abu Camaar kunyadiisana waa la dhahay. Qaala xadathanii Abu Kathiir Asuxaymi Yaziid bin Cabdiraxmaan, Abu Kathiir ismuhu Yaziid. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu leh: maa samica bi ima maqlin buu leh Abu Hurayra axadun qofna ima maqal, yahuudiyun ima maqal, walaa nasraaniyun iyo nasraani, iska dhaaf muslime, yahuud iyo nasraani ima maqal il oo Abu Hurayre iyo faalladiisii iyo dadaalkiisii iyo cilmiga iyo xadiis jeceelkiisa ilaa axabani wuu ijeclaadaa buu yidhi. Yani xataa gaalka iyo cadowga markay khayrka kuu qiraan, yani khayrka sidiisa waa wixii cadowga uu kuu qiro ayaa la yidhi. Marka yahuud iyo nasara xataa hadday maqlaan way jeclaadaan buu yidhi. Laakiin juxuud iyo diida kore oo islaamka ina khayr la rabin tanaa hortaagan, marka way jecel yihiin. Yahuud iyo nasaare ayuu caddeeyey, yahuud iyo nasaare ayuu caddeeyey Abu Hurayra inay jeclaadeen, iska dhaaf muslimiintii. Waxaanse jeclaanin oo Abu Hureyrana uuna sheegin oo iskaga aamusay nimanka la yihahdo shiicada raafidada, laa yuxibuuna Aba Hurayra. Marka yahuud iyo shiico kee u dhawaaday? Ya yahuud iyo nasaara u dhawaatay, soo ma artid? Xaqdiidnimada iyo hawaraacnimada iyo cadaawadda iyo xasadka ay nimankaa ku duugan ilaa heer Abu Hureyre intuu ay yahuud iyo nasaara ay u qirtay, ayagana ay gaalaysiiyaan oo wax ka sheegaan. Waxaa kaloo iyaguna aan waxba u ogolaanin nimanka la yidhahdo azandaqa walcalmaniya. Calmaaniyadu waa niman aan ogoleyn wax diin la yidhaahdo, diintay kala cadhoodaanba, ayagada diinta way kala xanaaqaan. Cilmaaniyadu muslim baan habu ku dhihi, waa tawxiidsan, hadduu rabo masaajid ku tukan, laakiin qur'aan iyo xadiid lama maqashin karo. Haddii xafladintii la iskugu imaado uu hal saac hadlayo midka ayaga kamid ah oo wadaad uu dabco inuu hal xadiid fasiro, soo gaabi baa la dhihi, sheekh soo gaabi, warkaas soo gaabi, kuma socdo ooma dhadhamayo, aayad iyo xadiid u dhadhami mayso, wixii kaleo dhan waa u dhadhami. Haddii hal saac la socdo durbaanka iyo sacabka iyo alalaaska yaa socon, laakiin xadiid baan fasiri oo xaqii baan ka sheegi haddii la jirka la wada gashan, madaxa la foorarin, soo gaabi in la dhahana waa laga yaaba microfonka dirbe la ag istaago. Marka kuwaasi Abu Hureyra waxay ku sheegeen inuu yahay nin beenalaa oo wax aan jirin oo fara badan dadka kusoo daadiyey, waxaas ku sheegeen. Marka waxaa weeyaan acdaada diintay kamid yihiin. Abu Hureyra radia allahu canhu saxaabadii nabiga alayh salam waa u qireen markay intay imtixaan ka qaadeen oy su-aal weydiiyeen oo wixii uu sheegay iyo rag kale laisla fiiriyey iyo hadalkii uu sheegay haddana dib loo weydiiyey, yaa waxaa la qiray axfad saxaaba inuu yahay Abu Hureyra radia allahu canhu ardah. Ibn Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii waaweynada ajilada ee fuqahadaha ayaa u wada qiray radia allahu canhu wa ardah. Ina ummii hooyaday buu yihi, kuntu waxaan ahaa, ina ummii hooyaday yaan kuntu ahaa uriiduhaa kii la doona cala alislaami inay islaanto. Madiina iskugu imaadeen isagii oo soo hijrooday iyo hooyadii oo gaalo kasoo daba orday oo Madiina ugu timid. Marka inay islaantaa lagu kari waayo, Abu Hureyrana safka horuu qabsaday. Fataabaa waa iga diidi jirtay inay islaanto. Faqultu lahaa waan ku dhihi jiray islaan, fa abad way iga diidi jirtay, kama daalayo. Faataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi: udcu llaha lahaa, hooyaday ilaahay u bari. Weliba mar ay hadal xun tiri oo jaa'ifa islaamka ay cayday iyo nabi ayuu isagoo walbahaarsan ooy, waa kaan sheegnay. Fadacaa ilaahay buu u baryay nabiga calayhi salaam, ilaahu hanuuni buu yidhi, oo reer Daws oo dhan buu nabigu u duceeyey. Ma hooyada Abu Hurayra yuu ka aamus? Daws oo dhan waa kii yiri nabig alay slam: allahuma hdi dawsan waati bihim. Dufayl markuu u yimid Ibna Camar oo yiri nimankii reer Daws ii dirta nabi alla waan kari waayey, ayuu u duceeyey, yiri: allahuma hdi dawsan waati bihim. Waa soo islaameen. Hooyadii marka waa ka iyaduna waa u duceeyey nabiga. Fa ataytuha, markaasaan isla markiiba soo ordan u imaaday anoo aaminsan in ducadii la aqbalay. Waqad ajaafad walxaal baan imaaday gurigii, ajaafad ay celisay calayha korkeeda albaab, albaabki ayadoo albaabka isku celisay, albaabka xidhay oo guriga albaabkiisa una ballaqnayn hoosta ka xidhatay ayaan imaaday. Ajaafa ay aqlaqa calayha albaab, albaabka isku xidhay. Faqaalad waxay tiri: ya Abaa Hurayra, markay shanqadheedii maqashay, inii aslamtu waan islaamay.
Horta sug bay tiri, aan qabaysta. Waa qabaysatay, kadib bay soo albaabka fag siisay, waan islaamay bay way tuuxiisatay. Fa akhbartu nabiya, nabigaan u sheegay bu le Abu Hurayra sala allahu aleyh wasalam. Faqultu waxaan idhi: udcu llaha lii waliummii. Duca labaad ba haddana ka dalbay, islaamkii lagaa aqbal oo way islaamtaye, ilaahay noo baray aniga hooyada inay muslimiintana jeclaadaan, annagana islaamka aan jeclaano. Sidii baa marka nabiga ugu duceeyey. Waa ka uu leeyahay marka yahuud iyo nasraani xataa ama nasaari, nasraani labadaba xataa iska dhaaf, kuwa kale way jeclaadeen, saasuu leeyahay. Qaala faqaala nabiga wuxuu yihi: allahuma cabduka, addoonkaada Abu Hurayrata wa ummuhu, hooyadiis, axibahumaa jeclaysii, ilaa naas dadka jeclaysii, ilaa dadka jeclaysii. Xadiid xasana weeyaan xadiidka, Muslim baana asalkiisa soo saara isagoo inta ka taamsan, ka dhamaystiran, riwaayada aan sheegnay, oohintii iyo orodkii iyo arrimahaas ku faahfaahsan fi saxiixi Muslim. Baaban wuxuu ku saabsan yahay biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baari falo bacda mawtihima, iska dhaaf noloshoode markay dhintaan kadib xataa loo baari falo oo aan la iloobin. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Sadusi qaala xadathana Cabdiraxman ibn Lqasiil, Cabdiraxmaan ibn Lqasiil nusiba ilaa jaddihi ow jaddi abihi Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibnu Xandalata ibn Abi Caamir baa la dhahaa. Marka qasiilku waa Cabdullaahiga, Cabdullahi ibnu Xandala, ninkaasa ay malaa'igtu dhaqday. Ghaswatu Uxud ayaa la arkay, nabigoo arkay alayh salaam, la arkay saxaabadii wixii oo biyo ka tifqaayaan oo la meedhay. Nabigaa yidhi: waxaan arkay malaa'igtu dhaqays, isagoo janaabo qabay iyo wax saas oo kale ah yuu si degdega dagaalka ku galay oo qabaysanin, ka kacaydii la yidhi buu horbooday. Marka waxaadna ogtahay qofka shahiidka lama dhaqo, lama dhaqo qofka shahiidkaa oo isagoo sidiisa oo dhiiggiisa wataa lagu xabaalaa. Lakin ninkan maadaamuu janaabo qabay, wax ka war hayana uusan jirin, malaa'igtii baa Ilaahay subxaana watacala usoo diray oo dhaqday. Wa hada min karaamaati alawliyaa, awliyada karaamaadkooda Ilahay uu muujiyo, qofkuu rabo ka muujiyo yay kamid tahay. Marka Cabdiraxmaan ibn Lqasiil baa la yidhi, Cabdiraxmaan bnu Sulaymaan ibn Cabdillaahi bnu Xandala qaala wuxuu yihi: akhbaranii Usayd bnu Caliy bnu Cubaydin can abiih annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Usayd saxaabigaa radia allahu canhu Asacdi yuxaditu, asagoo warramaya, alqowma, qoomkiibuu u warramay. Qaala wuxuuna ku yidhi: kunaa cinda anabiy, nabiga agtiisaan joognay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hal baqiya, ma haray, min biri abawaya, labadii dhashay baarifalkooda, shayan wax ma ka soo haray, bacda mawtihimaa, markay dhinteen kadib, oon abaruhumaa hadda u baarifaloon ka dabageeyo? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam haa, khisaalun arbacun, afar xaalo ayaa kuu hadhay. Adducaa lahuma, inaa u duceyso, qur-aankaa intaa caddeeyey, qul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Walistikfaaru lahuma, in dambi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo iyaduna. Wa infaadu cahdihimaa, cahdigoodii, wasiyadoodii iyo dardaarankay dardaarmeen in la fuliyo. Waxaa la sameeyo, hebel ha laga warhayo, reerka hebel, qaraabadaas hala ogaado, jiraanka hala, wixii dardaaran ahaa in la fuliyo. Wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibadood adduunka ay joogeen, markay joogeen isjeclaayeen, in la karaameeyo oo la xiriiriyo. Wasilatu raximi, qaraabadii in la xiriiriyo, alatii laa raxima laka, adiga aan qaraabo ku ahayn, ilaa min qibalihima, xaggooda un qaraabo kaaga ah, qaraabada adiga xaggooda un kaaga timaada, in adiga aada toos iyaga waalidka la-aantii aadan qaraabo ahayn, iyaga xaggooda kaaga yimaada, ila wixii adiga xaggaada kaaga yimaada oo qaraabo ah adaaba u taaganba. Raximkaadii waxaad xidid la noqon, dumaashiga, sodoha, sodohda, sodoga, wixii rixmahood leedihiin ood xaggaada ku timid. Laakiin kuwa xaggooda ka yimid ee iyaga un kugu soo dhawaaday, kuwaas inaad xiriiriso weeyaan. Xadiidku waa daciif, laakiin alfaadiisa alfaad saxiixa weeyaanoo axaadiis badan baa caddaynaysa oon arki doono. Ducadaas qur-aanka baa sheegtay in qaraabadood, saaxiibadood iyo dadka isjeclaayeenna waa imaan doontaa xadiidkeedii, waa inoo imaan doonaa xadiid ka hadlayo in dadkii ay isjeclaayeen iyo saxaabtoodii iyo in la xiriiriyo oo la ogaado, in wasiyadii iyo dardaarankii la fuliyana binusuusi qur'aani wasuna inta way ku cadda, min bacdi wasiyatin yuusaa biha iyo yuusii biha iyo tusuuna. Nacam. Qala xadathana Axmed bnu Yunus qala xadathana Abu Bakr ibnu Cayaash can Caasim bn Bahdala ibn Abi Najuud baa la dhahaa, Caasim bin Abi Najuud ibn Bahdala, can Abi Saalix Samaan wasmu Dakwan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: turfacu lilmayiti, meydka waxaa loo koryeeli, bacda mowti, markuu dhinta kadib, yaa darajatuhu, darajadiisa kor loogu sii qaadi. Isagoo dhintay oo camalkaadi uu dhamaaday uu isleeyahay unbuu arki maalin walba wixii oo kor loo sii wadaa oo darajadiisa lasii dallacsiinayo. Fa yaquulu, markaasu wuxuu leeyahy: ee rabbi, rabbigayow, ayu shayin sheegay bay haadihi waxaan ku ahaatay ka ahaatay, waxaan maxaan ku mutaystay darajadan socota anoo qabriga ku jira? Intii hore ee markaan qabriga uu su-aalihii la weydiiyey la yidhi wakaas maqcadkaadii iyo jannadaadi iyo darajadaadii, oo wuxuu arkaa darajadiisa ay sii kordhayso.
Markaasuu le: "Ay rabbi, ayi shayin hada?" Faqaal fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: "Waladuka istakfara laka." Waladkaa dhashay yaa kuusoo istikfaar dalbaya oo kuusoo duceynaya. Salaad kasta way kuusoo duceynayaan, sujuudda iyo salaada iyo xiliyaha cibaadada iyo ducada maaratay la aqbalo. In la xasuustaa loo baahan yahay waalidka oon laga tegin. Maxaa yeelay, ko horta waxay kuu noqon biri bay kuu noqon, birulwaalideyn iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisana waan soo maray. Laba, waa qof muslimaad u duceysayoo aamiin walaka baa ku taala, malag baa ku dhahay aamiin walaka bimithil, intoo kale adna Allah ku siiyo ayuu yaa lagu leeyahay. Marka waxaas oo dhan baa kuu socdee, ajir iyo thawaabna waad ka helaysaa. Xadiidku xasan isnaad waaye. Qaala xadathana Musa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Salam bn Abi Mutiicin can Ghalibin, Ghalib ibnu Khataaf, Ghalib ibnu Khataafin qaala wuxuu yihi, Khadaab maya, waa Khadaaf, min alkhatfi, min alkhatfi wax la dafa Khataaf. Qaala wuxuu yihi, qaala Moxamed bnu Sirin, Moxamed bnu Sirin Albasri ba wuxuu yihi, mawla Abi Hurayra: kuna cinda Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr ama muxuu ahaa mawla Anas dheh, Maxamed bnu Sirin mawla Anas, ima reer Sirin Anas bay ku abtirsan jireen. Abu Hurayre markaa ma aha. Kunaa cinda Abi Hurayra, Abu Hurayra radia allahu canhu agtiisaan joognay leylatan habeen. Faqaala wuxuu yihi: "Allaahuma allow ikfir liabi Hurayra, Abu Hurayra ilahu iskaga dhaaf, ilahu Abi Hurayra iskaga dhaaf." Saas isku duceynaya. Wali ummii, hooyadeena igu dhaaf, waliman dadna u dhaaf, istakfara lahumaa, Abu Hurayra iyo hooyadiis dadka istikfaar u weydiiya ilaahay u baryana, ayagana ilah u dhaaf, wixii ii duceeya ilahay u dhaaf buu yihi. Qaala lii Muxamedun buu leh, ninkaa Qaalib la yihahda wuxuu leeyahay Ibnu Khataaf, Moxamed Ibnu Siriin baa wuxuu igu yidhi: "Fa naxnu nastakfiru lahumaa, waan u istikfaar dalbaynaa, dembi dhaaf baan Ilaahay oga dalbaynaa Abu Hureyre iyo hooyadiis, xataa nadkhula, saan u soo gallo, fii dacwati Abi Hurayra, Abi Hureyre ducadiisi." Oo ducadii baa lakala qaadanaya oo lakala shaxaadaya. Abu Hureyre radia allahu canhu wuxuu yihi: Ninki Allah ninki hooyadii aniga noo duceeyey, Ilahay oo dembigooda dhaaf yiri. Marka aniga laftirkeyga wuxuu leeyahay waan u duceyno, ducadii Abu Hureyre yaan rajo ka qabaa buu yidhi. Oo qofkii i duceeyey ilah u dambi dhaafta uu yidhi, waa saxaabi jaliil aho, saalix aho, mustajaabu dacwe eh, ana in Ilahay ii dhaafaan rajo ka qabaa markaan ayaga u duceeyo, saasuu leeyahay. Malagiina hadda waa kale wuxuu leeyahay: "Aamiin walaka bimithil, aamiin intuu dhaho iyo adna intoo kale lagu sii," ayuu leeyahay. Bal adig marka horta maxaa hortaagan in aan ducada isku badino oon isku duceyno? Oo haddaad rabto xataa inaad ducadaada la aqbalo oo adiga wixii aad rabtay ee wanaag aad hesho, ducadaada iyo midda malaga yaa fadli badan? Ya midda malaga muxaqaq waaye. Laa yacsuuna Allaha ma amaru yafcalu ma yumaruun. Wax la amray un bayba sameeyaanba, wax la amray un bay sameeyaan. Marka intaad adi isku daai, waxaa dhaantaba inaad dadka aad u duceyso si malaa'igtaadna aad oga daldalato oo ducadooda aad u hesho. Xadiidku saxiixulisnaad waaye, saxiixulisnaad weeyaan. Ducada iyo qofka oo loo duceeyana waa gaashaanka xasadka iyo cuyuunta, gaashaanka xasadka iyo cuyuunta waaye. Qof haddii aad aragto xoogow Ilaahay khayr iyo wanaag siiyey, adduunye iyo maal iyo waxay noqotaba, oo xoogow qalbigaada uu soo yargalo, markaba haddaad u duceyso waxay qalbigaada markaabuu ka dhaqmaya, markaa waxay ka dhaqmaya. Muxuu ahaa, cuyuuntii iyo wixii qalbigaada ka soo fuli lahaa ee ishahaana markaaba dekan dekan buu noqon, ubaabi. Ama adiga laftirkaada xataa inaad marka qaarkood markaa isla yaabto aad isku duceyso, baraka Ilahay weydiisato. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Saxaabigii saxaabiga kale intuu fiiriyey uu dirbab soo dhacay, saasuu fiiriyey u yihi: "Maa ra'ayna mithla hada," yani jirhkiisa quruxdiisa waxaas. Markaa waa dhihi jir Nabig alay salam, muxuu ugu barakeyn waayey axadkiin walaalkii, muxuu u dilayaa, muxuu baaraka Allah u dhihi waayey bu yiri. Marka baaraka Allahu iyo ducada qofkaad u duceysay iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan intaas oo wax oo fawaa'ida laga helaa, ducadii oo ajir lagaa siiyey, malaa'igtii oo kuu duceysa, adigana wixii marka dhibaato oo kaasoo bixi leeda ama cayn xasad ama muxuu ahaa, wixii o dhan oo baabaada oo halka ku banjara ku tirtirma waka. Wuxuu leeyahay marka awe xadathana, qaala Albukhaariyu raximah llah, xadathana Aburabiic Sulayman ibnu Dawud baa la dhahaa, Alcataki Zahrani, Sulayman ibnu Dawud Alcataki Ataki qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfarin qaala akhbarana Alcalaa bn Cabdiraxman ibnu Yacquub can abihi, aabihi buu ka warinaya, Cabdiraxmaan ibnu Yacquub waaye, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi, riwaayat Cabdiraxman can Cabdiraxmaan waaye, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nabiga qaala wuxuu yihi: idaa maata alcabdu, addoonku hadduu dhinto, inqataca canhu, waxaa ka guy xaggiisa camaluhu, camalkiisii baa ka go'aya. Acmaashii socotay ee uu lahaa isagu la imaan jiray waa go'i, ilaa min halaat, saddex aan go'aynin mooyeen.
Sadaqatin jaariya, sadaqa oo soconayso, daatadeedii iyo caynteedii waa baaqi, nafcigeedina waa laga intifaacsanaya. Marka waa sadaqa jaariya la dhahaa. Jaariya waxaa midhaheeda iyo fawaa'idda ka soo bixi baa socota qulquli. Marka ajirkii iyo thawaabkina waa ku qulqulaysaa, waa ku soconaysaa. Waa awqaafta waxaa la yihahda wey awqaafta, leanna waqafka sidiisuba waa shay asal leh oo asalkiisa la yidhaahdo yaan meesha laga bedelin, laakiin wixii ka soo baxaya oo qulle iyo manfaco ah in markaa meel aad u niyooto, taasa waxaa la dhahaa waqf baa la dhahaa. Taxbiisu lasli wa tasbiilu lmanfaca, taxbiisu lasli wa tasbiilu lmanfaca ayaa waqaf la yihahdaa. Daartan, beertan, ceelkan oo wax markaa isaga joogto ahaanaya, nafciga ka soo bixina meel hebel hala siiyo, dalabatulcilmigaan u waqfay, masaakiintaan u waqfay, aytaamtaan u waqfay, taas sadaqa jaariya la dhahaa. Aw amase cilmin, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaaci. Cilmiga yuntafacu bihi waa cilmu shareeca, cilmu lkitaabi wasuna, cilmiga xalaasha iyo xaaraanta ka hadla, cilmiga oo midka nafcigiisu mumtad min addunya ila alaakhira, addunyada ilaa aakhira waa soconaya, waa soconaya. Marka cilmigaa yuntafacu bihiga oo qofka uu wax baro oo deena wuxuu baray qur'aanka kariimkaabaa ka mid ah oo carruurta la baree iyo dadka iyo waaweynaa la baree, cilmigii kale a shareecada ka mid ahe, kaas isagana waa ku soconaya. Inta qof uu kaasii qaaday ee uu sii gaadhsiinayo waa ku socon. Wax allaala wixii cilmi oo 1450 iyo hudhadho sana ah, ya 1452 mea laga joogaa iqra bismi rabbika aladi khalaqa, meeqa laga joogaa iqra, suurata iqra marka soo degtay, ya hijrada un baan naqaanaaye, iqrana way jirtaa oo 13 sano hijrada ka sii horreysay, 13 sano hijrada ka sii horreysay iqra. Meeqa laga jooga? 150, 1455 sano waay. Oka laga bilaabo maalintaas Mudathir haddana ay soo degtay, nabigu qum fa andir la yiri, uu digniinka bilaabay, diinta bilaabay inuu gaarsiiyo, ilaa maanta waxaa u socda nabiga alayh salaatu wasalaam cilmun yuntafacu bihi, cilmun yuntafacu bihi. Waa meeqa? 15 qarni waay. 15 qarni ayaa waxaa nabiga u socda alayhi salaatu wasalaam ziyaadat rifca iyo khayr iyo barako iyo darajo ilaa u socota nabiga alayh isalaatu wasalaam. Alwasiilata walfadiila ayuu sii helayaa. Dayib, cilmu yuntafacu bihi. Wixii ka dambeeyey saxaabadii, taabiciinti, taabic taabiciinti, aimat lhuda, culumadeeni, mashaayikhdeeni, sidaasay wax u socdaan. Marka nin walbaba wax ka qayb qaado, ha ka harin, ha ka harin. Adduun waa laga tegi doonaaye, nin walba wixii aad kororsan karto ood ziyaadin karto ood reebi karto reeb. Naktubu maa qadamuu wa aathaarahum, aathaartii bay ka mid tahay waxay horumarsadeen iyo raadka ka dambeeya oo daba socday camalkan ka mid yahay. Yuntafacu bih. Aw waladin saalixin, ama walad saalix ah. Waladka gabadh iyo wiil labadaba waa la dhahaa, wiil bisa maaha. Yuusikum allahu fi awlaadikum ba la yihi, lidakari mid markaasaa la kala qaaday, awlaadkii soo wada gelayan gabdhaha iyo wiilashaba. Saalixin saalix ahoo muslim mumin oo muwaxid oo muuqina wey. Inuu cilmi iyo cilmi barto waa sii faa'iido iyo khayr. Hadduu marka Ilaahay aqoonsan yahay oo waalid xuquuqdiisa garanayo oo ku soo duceeyo, saalix buu soo geli. Shardi maa inuu caalim yahay. Yadcuu lahu, u duceynayo, intaa wey, inta ayaan kari karin. Ma cilmi bay u baahan tahay inaad u duceyso waalidka. Xadiis saxiixa wey xadiidkuna, Muslim baa fi saxiixi ku soo saaray. Qaala almusanifu xadathana Yasara bnu Safwan qaala xadathana Moxamed ibnu Muslim, ma aha Zuhrigii, can Camar ibnu Dinaarki wey Camarkan, can Cikrima mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdimuطalibin, ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina ummi hooyaday tuwufiyad la oofsay oo dhimatay, walam tuusi mayna dardaarmin, waxaa halaga bixiyey sadaqa wax mayna sheegin. Afa yanfacuhaa, ma anfacaya, wax ma u tari, an natasadaqa canhaa, xaggeeda inaan ka sadaqeeyo oon sadaqa ka bixiyo, wax ma u taraysaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa. Sadaqada marka meydka way gaadhaysaa, amwaadda dhimatay wax loo sadaqeeyo oo thawaabka iyo sadaqadaasi loo niyoodo, loo hadiyeeyo, way gaadhi. Xadiidkuna xadiis saxiixa weeyaan oo Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, jaamica ku soo saaray. Baaban wuxuu ku saabsan yahay biru man, qof baarifalkiis, kaana uu ahaa mankaasi yasiruhu mid uu xiriiriyo abuuhu baa xiriirin jiray. Qofkii aabihii uu xiriirin jiray, aabihiina waa dhintay, dadkii uu xiriirin jiray in loo baarifalo. Biru man kaan, qofkii uu ahaan jiray yasiruhu mid uu xiriiriyo abuuhu aabihii uu xiriirin jiray, qofka in loo baarifalo. Aabbaha bay qaraabo ahaayeen, maya saaxiibay ahaayeen, maya wuu xiriirin jiray oo ziyaarada yuu u soo doonin jiray, waxbuu ka qaadan jiray. Waka marka waxbuu iskaga baray oo gacantiisu bartay, gacanta waalidkiibuu bartay oo aabbaha baa wax baray. Hadduu dhintay waalidkii, ciddii bu iska soo istaagi oo reerkii buu imaani oo adigii buu ku imaan, kudhihi aabaha baan saaxiiba ahaan jiray, hataa waxay si inuu kudhihin baa laga yaabaa, keliya wuu ku xasuusinaya. Walcaaqilu yafham lishaara, caaqilku ishaaradu gartaa. Aabaha baan saaxiiba ahayn hadduu ku yiri, maxaa kuu yaalla? Jeebka ad laacaysa. Marka Ama waxbaad u tuuraysaa ama mar kalood waxaysaad u ganaysaa, ninka asagaa waxbuu ku dareensiiyey. Qala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathana Leyth can Khalid bn Yaziidi can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala mara acraabiyun. Cabdullahi bnu Dinar baa ka sheekeynaya nin reer baadiya ah soo maray fi safar, wuxuu safar lagu jiro. Fa kaana abulacraabi, acraabigan ay Cabdullahi bn Cumar oo safara iska hor imaadeen, acraabigaas aabihiis, isaga maaha, aabihii baa wuxuu ahaa sadiiqan, saaxiib bu licumara, Cumar u ahaa, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, oo Cabdullahi aabihii ah. Faqaala Cumar, Cabdullahi bn Cumar baa wuxuu ku yiri lilacraabiy, ninkii acraabigaha bay iswarwaraysteen, alasta ibna fulan, soo ina hebel ma tihid buu yidhi. Qaala balaa ahaa buu yidhi. Fa amara lahu, wuxuu u amray ibnu Cumara biximaarin, dameer. Dameerkii buu oga daw yiri, qabso dameerkan. Dameerkaasoo kaana uu ahaa yastacqibu, kii cidhbiista oo gadaal maarata u dhigta, oo riti buu fuulaya ibnu Cumar oo gaadiid u markuu ritiga ku daalo yuu dameerka yuu ku nasan jiray, yastarwixu riwaayo kale oo ku nasan jiray dameerkaasuu. Marka wuxuu yihi warba qabso. Wanazaca cimaamatahu, cumaamadii madaxa u saareydna waa ka siibay can ra'si, madaxiisa, oo faacdaaba caraabigiibuu u kawiray oo siiyey, yir qabso cumaamadana. Faqaala bacdu man macah, dadkii la socday qaarkood baa waxay dhaheen amaa yakfiihi dirhamaan? Caraab wey, dadka carabta waa dadka qanaaco yar oo iska maaratay iska qancid badan oo wax yar bay ku qancaan. Ninka reer magaalka haddaad wax siiso waa nin wax badan gacantiisa soo marmareen oo wax badan arkay oo lacagahan waxaan waa ka soo waxba buu ka barboosay, wax badan buu marka u baahan yahay. 1000 shilin hadaa utaagta xalgaa inuu kusoo fiiriyo yirahdo ma kun baa iisoo laacday u dhaho, laakiin reer baadiye wax yar haddaad siiso waa la ordaya. Marka ama yakfi dirhamaan, 2 dirham besa miyayna ku fileen? Maxaa yeelay inahu caraabi, riwaayo kale ku sheegay, waa reer baadiye, intaasa ku filaan laheede. Maxaa iskugu dartay adoo muxuu ahaa dameerka iyo cumaamadasi? Maxaa iskugu dartay? Mid baa ku filaan lahay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Cumar, qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yihi ixfad, xifdi, ilaali wudda abiika, aabaha dadka isjeclaayeen ilaali oo ka warhay, laa taqdacu, ha goynin, fa yudfi allahu, uu Ilaahay damiyo baktiyo nuurka, nuurkaadi. Haddii aad waalidkaa dadka isjeclaayeen aada goyso, nuurkaadii baa baaba'aya oo daciifaya, nuurkii baa kaa baktinaya. Xadiidku daciif weeyaan, daciif lisnaad, oo Cabdullahi binu Saalixa sanadka ku jira yaa wuxuu yahay nin daciif ah, xagga xifdiga ayaa laga daciifiyaa. Laakiin waa imaan doontaa xadiiska u filan, saxiixeynkayba ka buuxdaaba oo kan soo socdaa, xadiiska soo socdaaba ka mid ah. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yaziid qala xadathana Xaywa bnu Shureyx. Xadiidka hadda laftirkiisa soo maray, asalkiisa Muslim uu ku sugan yahay, oo waa kii dameerkii iyo cumaamadii siiyey ee uu yihi ina nabiga ka maqlay sal slam ina abara albiri silat rajul ahla wud abihi, yani qofka biriga midka ugu wanaagsan waa inuu qofka xiriiriyo aabihii dadka isjeclaayeen. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yaziidin qala xadathana Xaywa bnu Shureyx qala xadathana Abu Cuthmaan Alwaliid bn Abi Lwaliid can Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumara, Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma, can rasuuli llahi sala allahu aleyh walih wasalam, nabigu qaala wuxuu yihi ina abara albiri, biriga waa sii kala berisan yahay oo fadaaisha way sii kala badan tahay fadligeede, biriga midka u sii berisan, u sii fadli badan, an yasila arajulu, ninka inuu xiriiriyo way ahla wudi abihi, aabihii dadka isjeclaayeen ehelkoodi, ayaga iska dhaaf, isaga mubaashirka aha ee waalidka isjeclaayeen, ka asaga waxa weeyaan waa uu soo gelaya dukhuul awali wuu soo gelaya, laakiin ehelkiisi xataa inaad xiriiriso weeyaan, saxiix weeyaan. Marka dadka inta badan dadka reer baadiyaha iyo arrintaa way ku dheereeyaan, dadka saaxiibada lahaan jiray iyo waday bay dhahaan iyo saaxiib iyo rafiiq iyo dadkaasi aad bay iskaga warhayaan oo waa isku xoolo doontaan oo way isxidhiidhiyaan, wax saaxiibnimo la yihahdo aad bay uqiimeeyaan. Reer magaalkuna waa jiraan iyaguna dad fiican oo wanaagsan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay laa taqdac, laa taqdac man kaana yasilu abaak, laa taqdac, ha goynin weliga, man qof uu kaana ahaa yasilu kuu xiriiriya abaaka, aabaha, yasilu man kaana yasilu abaak, qofkii aabaha xiriirin jiray, aabaha qofka xiriirin jiray, yasilu man kaana qofkii ahaa yasilu kuu xiriiriyo, kee u xiriirin jiray? Aabaha u xiriirin jiray. Hagoynin ba lagu fayudfa nuuruk, nuurkaada deena uu damo. Waan soo maray isagoo xadiis noocaas, kana waa soo ku soo celiyey, waa mid kale. Akhbaranaa Bishr bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Halkaas hadduu dhaco sheekha labaada waxaan ku baranaynaa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi weeye, sheekha labaad hadduu dhaco Bukhaari. Qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Laaxiqin qaala akhbaranii Sacd bnu Cubaadata Azuraqi ana abaahu, aabihi ba qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa jaalisankii fadhiya Fi masjidi lmadiina, masjidka madiinaan fadhiyey. Madiina masaajid badan baa ku taalla, laakiin masjid lmadiina haddii laiska idlaaqo waa kii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Masaajid badan baa jirtay lena, masjidu Quba iyo masjidu Bani Salima iyo masjidu Bani Mucaawiya, oo hadda masjid ulijaaba loo bixiyey. Masjidka nabiga uu tagay intuu saddex shay ilahay ka baryay laga aqbalay ducadii, masjid ulijaaba la dhahaa. Masjid Bani Mucaawiya wa hore la dhihi jiray. Waa meesha hadda xaafad dhan oo ku yaalay baa tawsicadii masjidka yaa gashay, waa lasii waasiciyey, dhul dhan oo xaafadaha la riiqay. Marka nafak iyo meelo godad oo hoosta laga baxo baabuurta maraan iyo kuwo dawaa'ir oo ay baabuurta kusoo wareegsadaan iyo ronabadi iyo intaasaa carradii laga dhigay. Markii carradoo dhan waa la xaaqay, laakiin masjidkii baa baaqi ah, keligiia meel iskaga yaalla, isbitaal baa ku ag yaalla oon kasii fogeyn. Marka leanna masjidka waa nas, masjidka nas wey, laskuma taaban karo. Wixii nas ah way iska ilaaliyaan, wixii laakiin inta badan aathaar iyo gadaal waxay kala imaadeen atraakti iyo Cuthmaaniyadii iyo ay dhiseen way xaaqeen. Masaajid Sabca iyo lama tus way xaaqeen, iyo qubuurihii faraha badnaa ee laga sameeyey, qubooyinka laga sameeyey iyo masjidkii. Marka masaajid badan baa jirtaan ka wadnaa, laakiin masjidka hadii la iska idlaaqa masjid almadiina, kii rasuulka alayhi salaatu wasalaam ee saddexda masjid ee adduunka ugu sareeya lamarka labaad ahaa, kaasaa loola jeedaa. Masjidkaasaan jaalisan fadhinay, kuntu jaalisan fi masjid almadina maca Camar ibnu Cuthmaan, Camar ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa dhalay Camarkan, ayaan la fadhinay xalqadiisii oo sheekha ah. Famara binaa Cabdullahi bnu Salaam baana soo maray, Cabdullahi bnu Salaam Alisraa'iili, Abu Yuusuf, saxaabigii jaliilka ahaa ehlkitaabkana ahaa, saxaabada nabigana kamid ahaa rumeeyey. Mutaki'an asagoo ku cuskan oo ku dangiiga ama ku tukubaya calaa ibni akhiihi, walaalkii wiiluu dhalay oo dhalinyaro ah ayuu cuskanaya. Waa da'ah de Cabdullahi bnu Salaam, isagoo da'ah oo taabiciintiibu soo gaar. Markaasuu fanafada can ilmajlisi, majliskii Camar bnu Cuthmaan een fadhinay ayuu nafada saa u yar fulay, yar dhaafay. Nafada can ilmajlisi buu yar gudbay. Uma cadafa caleyh, waa kusoo isku soo qalloociyey, waa isku soo qalloociyey oo farajaca caleyhim oo kusoo noqday. Intuu marka hore saa u yar dhaafay oo saa haddana usoo yar milicsada o isku qalloociyey, yuuba dib ugu soo laabtay haddana. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi Cabdullahi bnu Salaam: "Maa shi'ta Camar ibnu Cuthmaan, maa shi'ta Camar ibna Cuthmaan, ha maa shi'ta fafcal, waxaad rabta samee. Camar ibnu Cuthmaan, yaa Camar ibna Cuthmaan, Camar, Camarkii ina Cuthmaan ahaayo, ina Cuthmaan bnu Cafaan, wiilka Camar la yihahdo, waxaad rabta samee," bu yidhi. Wuxuu rabay hadda nin odaya oo aabihii saaxiiba ahaayeen oo isjeclaayeen oo saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa, inuu ka warhayo, ixtiraamo muujiyo ayuu rabay oo uu xaqiisa ogaado, damba show kamun gelin. Marka maa shita, waxaad rabta samee, meel mi kubiya shuban. Camar bin Cuthmaan, yaa Camar bin Cuthmaano, marateyn, laba jeer buu ku celceliyey, aw halaat, saddex jeer buu saa ku celceliyey. Fawaladii, Ilaahay baa ku dhaartay buu yidhi, bacatha Muxameda, Nabi Maxamed soo diray sala allah alay waslam, bilxaq, xaq la soo bixiyey, inahu shanigu waxaa weeye lafii kitaab illah, kitaabki Ilahay buu ku sugan yahay. Maratayn buu saa yidhi. Inahu lafii kitaab illah, kitaabki Ilahay buu ku sugan yahay. Maratayni ma waxa kitaabka Ilahay ku sugan? Laa taqطac, ha goynin yaa kitabka ilahay ku sugan. Kitabku sheegi waa Tawraat. Tawraat buu yuu yaqaanay oo xabru buu ahaa, xabru yahuud ayaa la dhihi jiray. Waa kii islaamay marka dambe. Waxaa ku sugan laa taqdac, ha goynin, man kaana yasilu abaak, aabbaha qofku xiriirin jiray, fayudfaa, la damiyo, bidalika, bisababi hada alqadci, goyntaa sababteed, nuuruka, nuurkaadii la damiyadeena, nuurka kaa baktin. Marka xadiidkuna waa daciif isnaad, sanadkiisa daciif weya. Shekh Albani fi silsila ku daciif. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alwuddu in la jeclaa, alwuddu jeceelka, yutawaarathu, waa la kala dhexlaa. Jeceelka waa la kala dhexlaa. Dadka saalixiinta iyo culummada iyo ehlulkhayrka iyo ehlulfadliga iyo saxaabadii nabiga inta jeceelkooda aad adig jeceshahay, dee carruurtaadaa kaa dhaxli, oo dad wanaagsan inaad jecelaan jirtay bay ogaan, dadkii wanaagsanaa bay kaa dhaxlayaan. Dhaxalka xoolo keliya ma aha. Wawaritha Sulaymaanu Daawuud, waratha Sulaymaanu Daawuuda, wa ku ilahi subxana wa taala. Marka wanaaggan waa la kala dhaxlaa iyo cilmiga oo ambiyada lagama dhaxlin xoole iyo dirham iyo dinaar, inama warathu lcilm waka. Marka yatawaarathuun. Xadathana Bishr bn Muxamedin. Haddii dadka xun haddii aad jeclaatana, carruurtaa dadka xun bay jeclaanayaan, dadka xun iyo kada iyo aabahay nin wuxuu ahaa dadkaas jecel iyo markaa dhow saamay dhahayaan. Xadathana Bishr bnu Muxamedin qaala akhbarana Cabdullahi ibn Mubaarak qaala akhbarana Maxamed bin Cabdiraxman can Maxamed bin Fulan bin Dalxa, majhuul waaye fulankaasna, laba daciifa ku jirta xadiidka. Can Abi Bakr ibni Xazm can rajuli min asxaabi nabiy, nin saxaabada nabiga kamid a alayh salaatu wasalaam baa qaala yidhi: "Kafaytuka, waxaan kaa kaafiyey ood qofka dambe weydiinaynin, ana rasuul Allah, nabiga alay salam, qaala inuu yidhi: ina alwudda, jeceelku, yutawaarathu, waa la kala dhexlaa.
Jeceelka waa la kala dhaxlaa sida xoolaha iyo loo kala dhaxlo, yaa jeceelka iyo sifaadka bay ka mid tahay, oo waalidkaa sifaadkiisa aad ka soo waad ka dhaxlaysaa, waad ka dhaxli. Sida maaragtay deeqsinimada loo kala dhaxlo oo karamka iyo juudka iyo deeqsinimada, waman yushaabih abahu biabi iqtada cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Bakhaylnimadana ayadana waa sidoo kale oo hebel hebel baa dhalay, maxaa laga sugi baad maqlaysaa, wuxuu la leeyahay hebel baa dhalay, maxaa laga rajeyn? Marka waa la kala dhaxlaa iyaduna, wanaagga iyo xumaanta waa la kala dhexlay. Marka wanaagga caado oga dhig caruurtaada, wanaaggaasi hadhow yaa ku soo duxi doone oo ay qaadan doonaane. Nacam. Marka Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo Maxamed bin fulankaas oo majhuula labadaba daciif weyan, xadisku sanadkiisa waa daciif. Baabu wuxuu ku saabsan yahay laa yusami rajulu, ninku ma magacaabo, yuuna magacaabin baa loo jeedaaye, abaahu aabihiis. Haddaad aragto nafyigan oo kale, waxaa la dhahaa nahyi oo kale u xumbaarsan yahay oo waa ka xeel dheer yahay nahyi caadi ah. Haddii la nahyin laha waa ka xeel dheer yahay. Marka waxaa weeyaan waa waxi oo suuragal aan ahayn oo kale ka dhigantay. Laa yusami rajulu, nin ma magacaabayo, macquulla maba aha inuu afka ku ballaariyo abaahu aabihiis, aabihii inuu hebel yidhaahdo wax suuragala ma aha, ma magacaabi karo wey. Waa inuu sifo wanaagsan uu leeyahay ku sheego, kunyadiisa ku sheego, ubuwadii iyo aabanimadii ugu yeero, laakiin inuu hebelow dhaho sax maaha, waa edib darro. Walaa yajlisu, yuuna fadhiisanin, qablahu hortiis. Waa la socday, meel baa la tegay, gogol iyo fadhi iyo waxbaa la tegay, waalidkii oo taagan inaad sii fadhiisataadi maaha ood booska isku sii tuurto. Hortiis yuuna fadhiisanin. Ama gurigii baa lasla tegay, gogosha fadhiisto, hubso inuu fadhiistay oo gogol helay oo hubsatay. Walaa yamshi, yuuna soconin, amaama hortiisa, hortiisana yuuna soconin ee daba soco. Haddii dee horta hore ay tahay makhaawif iyo maxaadiir iyo khatar ay leedahay, waa mugdi iyo habeen weeyaan oo duqi waa habagsanaya, inaad hor socoto marka ayada dantaa keentay. Meelo godo iyo bahal baad oga baqaysaa adiga markaa duqa inaad gaashaan noqoto, difaacdo, ilaaliso oo hortii socoto. Arrimahaas waa arrimaha asaga ugu danaynayso, laakiin hadday jirin inaad hor orodo asaga ma ahe, waa inaad ka dambaysa weeye. Xadathana Aburabiic Sulayman bnu Dawud Alcataki Zahrani, Ismaaciil bnu Zakariya qala xadathana Hishaam bnu Curwa can abihi Curwa o gayrih ana Aba Hurayrata absara rajulayni. Abu Hurayra laba nin buu arkay oo isla socdo. Markaasuu faqaala liaxadihima, mid buu wuxuu ku yidhi oo kii yaraa ah, maa haada minka, maa calaaqatu haada, kan xidhiirhkiisa iniin dhexeeya, minka adiga xaggaada kuu dhexeeya muxuu yahay? Yani adiga ninka maxaa isku tihin way? Maa haadaa minka, muxuu ku yahay minka xaggaada? Faqala wuxuu abi, waa aabahay. Faqala wuxuu yihi laa tusamih, ha magacaabin bis magaciisa, magaciisa weligaa ha sheegin. Walaa tamshi amaama, hortiisana ha soconin. Walaa tajlis qabla hortiisana, walaa tamshi amaama hortiisa socon, walaa tajlis ha fadhiisanin qabla isagoon fadhiisanin, hortiisana ha fadhiisanin. Saxiixu lisnaad waa xadiidkan, xadiiska sanadkiisa waa saxiix weye. Marka kunyo iyo magac, sifa iyo aabo iyo waxaad dhihi kartaa. Waxaas oo dhan waxaa ka sii iyadana ka xoog badan oo min baaba awlaa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Yani sidaa idinka iskugu yeedhaan hebel o hebel o isku dhahdaan, Nabi Maxamed, Maxamed o Maxamed lama dhihi karo. Kuwaad arkaysaa Maxamed ya Maxamed ya Maxamed dihi oo ku xadrinaya yaad arki, waaba dhex fadhiyaanba, markaasay dhex fadhiyaan nabiga jeceylkiisii raadinayaan, markaasayba dhex fadhiyaan aayad qur'aan oo nas ah yay dardarayaan oo ay baabi'iyeen. Marka barashay u baahan tahay iyo in la ogaado tawqiiru rasuuli llahi sala allah alay wasalam, weyneynta rasuulka lagu weyneynayo iyo qadarkiisa uu mudan yahay iyo muxuu ahaa aadaabta la rabo in lagu weyneeyo sala allahu aleyh waali wasalam. Laabudda min cilmin, aqoon bay u baahan tahay. Laablakac iyo maxabo iyo jubbo lama rabo, ee waxaa la rabaa wadcu lashyaai fi mawaadicihaa, shay walba meeshiisa in la dejiyo. Hadihi alxikma, xikma haddaad maqasho waxaa weeye wadcu shay fi mawdicihi, shay walba meeshiisa inaad dejiso wey. Shay walba meeshiisa deji, xakiim baa tahay, xakiim baa tahay, iyo inaan kaa talaalin oo inan ku qaadin maaragtay caadifo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hal yukni abaah, magacii waa la diiday in ugu yeero aabihiise, hal yukni abaahu, aabihii kunya ma u sheegi karaa? Kunyada maa sudira biabin oo um aw ilaa akhirihi yaa la yidhahdaa, aaba iyo hooye iyo abti, muxuu ahaa, ibni iyo Abu hebel ba dhihi kartaa iyo umu hebel. Taa aynan wax dhiba lahayn bu soo wadaa. Xadathana Cabdiraxman bnu Shaybata qaal akhbarani Yunus bnu Yaxya ibnu Nubatata can Cubaydillahi bni Mawhibin can Shahr bni Xawshab qaala wuxuu yihi, dadka daciifi ku jira, kharajnaa maca ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar baan raacnay. Faqaala lahu Saalim ba wuxuu ku yidhi asalaata ya Aba Cabdiraxmaan, salaadana tuji Aba Cabdiraxmaanow. Abu Cabdiraxmaan waayo? Waa kunyadii Cabdullahi bni Cumar oo yuu dhalay Saalimkan la hadlaya ee Aba Cabdiraxmaan leh. Marka wiilkiisi Saalim ahba wuxuu leeyahay Aba Cabdiraxmaan, kunya hadda lagu yeedho dhib malaha buu ka wadaa. Marka Daciif lisnaad, xadidka sanadkiisa waa daciif. Xataa kunyada in iska daayo oo yaa abi, yaa abati, yaa abi la dhaho, taasaa fiican. Waa cinda ducaai, cinda nidaai, marka loo yeerayo wey. Laakin cinda alkhabari dhib ma laha. Can Cumar bn Khadaab waad arkaysa, Cabdullahi bin Cumar ale can Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey, waa khabar uu ka warramaya. Dhawaaqaad u dhawaaqaysa iyo way kala yihiin markaad ka warramayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa asxaabuna baa noo warramay asxaabtaanadi. Can Wakiic buu nooga warramay. Asxaabtaasi lama sheegin oo culimada culamaa lxadiid musdalaxa iyo qawaaciddiisa marka laga hadlaayo, jahaalada xataa hadday xumbaarsan tahay wasfu thiqa la aqbali mahayo bay dheheen. Wasfu thiqa hadday xumbaarsan tahay oo hadduu dhaho qof raawiha wuxuu ku yidhi ama xadiidka warinayo xadahanaa thiqa ayuu ku yidhi, qof hiqaa noo warramay, ka aqbali maysid, leanno qad yakunu thiqa cindahu daciifun cindaka. Waxaa dhici karta inuu agtiisa hiqa ka yahay, laakiin agtaada uu daciif ka yahay. Hadduu sheego inaad cilo u heshaa dhici karta oo la yihahdo adigu hiqa agtaada ka yahay soo ma aha, waxaan ku haynaa cila jaarixa, cilo oo qaadixa ah ayaan u haynaa inaan dhaho. Laakin Bukhaari weeye ninkanoo isagaba waxa weeye taxadarka aad iyo aad buu ugu badan yahay, waa dadaalaa. Marka sidaa darteed hadda sanadkiisa xadiidka waa saxiix isnaad ba yaa la yiri, waa lagu dhici waayey, waa lagu dhici waayey. Qaala xadathana asxaabuna can Wakiic ibn Ljarax ibn Malixi weeyaane, can Sufyaan Athawri, can Cabdillahi bni Dinar, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal, laakin Abu Xafsin Cumaru qada. Waxbaa laga hadlaayey oo aqdiye iyo axkaam iyo xukun la fuliyey ah. Markaasu wuxuu yihi laakiin Abu Xafs, Abu Xafsi ninka la yidhaahdo Cumaru ahaa, qadaa wuu xukumay isagu. Marka intaas oo la jeeda shaahidkii buu kuusoo qaaday intii ujeedadii lagala ahaa. Abu Xafsin waa Cumar bn Khadaab kunyadiisa wey, radia allahu canhu wa ardaah. Xafsana gabadhiisii Xafsay ahayd, laakin Xafs oo mudakara muuna dhalin, muuna dhalin Abu Xafsi. Halka Xafsuhuna waa ism min asmaa alasad, magacyaha libaaxa weye. Marka waa Cumar radia allahu canhu hadee asadu waa muxuu ahaa ashjac min alasad. Libaaxa waa kasii geysanaa. Libaax ma shaydaan baa ka carari? Ya shaydaan muu ka carari libaaxa? Ayib, laakin Cumar radi allahu canhu hadduu waddo qaado, waddada uu qaado shaydaanka ma qaadi jirin. Saasuu nabi sala allah alay slam kama fi saxiix. Marka wuxuu radia allahu canhu muhaab, nin laga hebaystu ahaa, saxiix isnaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala. Marka intaasoo dhan hadda wuxuu kaga soo hadlayay waalidka iyo birigiisa iyo samafalkiisi iyo xataa magaciisii lagu dhaci waayey magaciisi in lagu yeero. Waxaasoo dhan waa biri wey, limaslaxati alwaalid albaar, alwalad albaar, waladka baarigeena dan ugu jirtaa oo Ilahay subxana wa tacala ajir ku siini oo fadli ku siini oo adduunba ku guuleyni oo ducadiisa xataa lagu ajiibi. Ducada waxyaala lagu aqbalo maxaa ka mid ah? Bir lwaalideyn. Ninkii ahaa Uways lqarni, ma garanaysaan Uways lqarni? Nin taabici buu ahaa. Nabiga alayh salaam baa saxaabadiisa oga dardaarmay, waxaa in imaan doonaa, arki doontaan mustaqbalka, Yaman baa la furi doonaa. Bashaa'irta nabiga ka mid ahayd, bashaa'irtiisa iyo muxuha mucjizaadkiisa. Marka Yaman nin baa inaga imaan doona oo reer Yamaneed ah oo reer maaragtay Muraad ah, reer Muraad ah, reer Qarnina ka sii ah. Ninka asagaa ninkii la kulmow ka duceysa bu yiri nabiga sala allah alay slam. Cumar marka tii baa ku dhibcday waktigiisii baa dee futuuxaadka xooggii carradii o dhan lasoo wada isgaarsiiyey. Marka niman ciidan ahoo madad ahoo ziyaadinaya ama ciidamada muslimiinta taageeraya oo yaa imaan jiray. Markaasuu wareysan jiray, war yaa waxa minugu jira reer Muraada, reer Qarni? Markaasuu weydiin Ways Qarni. Meelahaasaan kaga imaanay, Yaman baan ka imaanay oo nin iska rafaasan oo hooyadiisna u baari oo ag joogu ahaayo, gurigiisana wax fiican alaaba maba sii jirinba. Marka war ka duceysa buu yiri. Nin waliba ninkaa wuxuu ahaa xaqiri jiray buu ahaa. Fi nihaaya, ugu dambaystii Cumar radi allahu canhu wuxuu ku guulaystay ninkii oo soo xajiyay inuu helo Uways Alqarani. Markaasu wuxuu yihi: "Anta Uways?" Markaasu wuxuu alqarani. Qaala: "Nacam," buu yihi. "Min Muraad?" "Nacam." "Min Qarnin?" "Nacam." "Hal laka umun anta lahaa baar? Hooye aad baar u tahay?" "Nacam." "Hal kaana bika farasun fashufiita ilaa mawdaca dirham?" Yani baras ma qabi jirtay oo Ilahay makaa caafiyey? In shilin la dhiga mooye inta kale Ilahay makaa caafiye, makaa bogsiyey? Haa buu yiri. Ii ducey buu yiri, ii ducee. Waa kii markii u duceeyey, markii dambena mustajaabu dacwa inuu yahay dadko dhan ay ogaadeen. Marka nabigaa sheegay alayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan hooyadii buu baari u yahay buu yiri nabiga sala alla alay slam. Ninka asaga hooyadii buu baari u yahay. Marka sirta ku duugan fiiri, sirta ku duugan, hooyadii buu baari u yahaydaasi bayna qawsayn Waxaa weeyaan waa falaax kula alfalaax, liibaan dhammaanteed halkaasi ku duugantahay ogaanteeda lahada. Cagsigana waa cagsi. Nin la yihahdo Cawaam binu Xawshab yaa xadiid mawquuf asaga ku ah oo Asbahani uu soo saaray fi Tarkiib wa Tarhiib, sanadkiisana xasan uu yahay, Albanina uu taxsiiniyey, Albanina uu taxsiiniyey xadiidkaas. Yaa wuxuu leeyahay, waxaan galay xay min alxayaat, meel magaalo ah, tuule ayaan tegey buu yidhi. Xaafad yaan marka xaafadihii ka mid ahaan tegey. Marka aan xaafaddii tegay, amin casara bay ahayd, yaa waxaan maqlay buu yidhi dhawaaq iyo wax qaylo ah. Islaani ag taagneyd ba waxay tihi, ma garanaysaa waxaas muxuu yahay? Wuxuu ahaa qabri xaafadda dhinac kaga yaala ayaa qabrigii casarkii markii la gaaraba, galabta casarkii markii la gaaraba, wuu dilaacaya qabrigii, saas oo kale dilaacay dhac. Waxaa ka soo boodi wax madaxiisa madax dameer leh, inta kalena suuro aadami leh, sawdkana waa aadami, sawdkana waa sawd aadami ah, xubnihii kale waa bini aadam, bashar wey, intaa madaxee kurka horena waa dameer. Banaanka u soo boodi, markaasuu nahaqa halaatha nahaqaat, saddex jeer buu marka qaaq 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 dhihi sida dameerihii. Nahiiqu waa sawdka dameeraha wey. Markaasuu deena haddana ku noqon, intabaqa calayhi alqabru, qabrigii baa deena isku daboolbi dam, qabrigii buu sidii isku noqonaya. Galabta kale markii la gaaro qabrigii baa dhac dhihi, markaasaa waxaa ka soo boodaya deena wixii dameerka madaxiisa lahaa ee suurada bini aadam, ee sawdka bini aadam lahaa, ee suurada kale bini aadamaha. Nahaqa halaatha nahaqaat. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, war muxuu ahaa? Islaantii baan weydiiyey bui meesha taagneed. Markaasu wuxuu yidhi, waxay tiri buu yidhi, islaantaa ma aragtaa, waa islaan samaynaysa xarke iyo wax ka samaynaysa suuf iyo shacar, dufta iyo idaha iyo riyaha iyo wax ka falkaysaa oo waxbay ka samaynaysaa, waxbay ka falkaysaa xarke iyo dee dhar iyo waxbaa laga samayn jiray iyo guryaha xataa waa lagu samaysan jiray. Marka islaantaa ma aragtan? Haa, islaantaasaa dhashay ninkaas qabriga ku jira. Khamrayacab buu ahaa, khamrayacab ayuu ahaan jiray. Markuu imaado asagoo khamradii soo cabo guriga yimaado, waxay dhihi jiray, yaa bunay, ilaa mataa tashrab alkhamr, ittaqi illaah, ilaa goormaad khamre cabi, Ilaahay ka cabso. Markaasu wuxuu dhihi jiray, anti tanhaqiini nahiiqa alximaar, sida dameer baad u qaaqaaqdhadaa, sida dameer yaa haddaa aad qaaqaaq tirahdaa buu dhihi jiray. Soo mart hooyadii buu dameer ku shabahay, soo mart. Marka tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala jazaheedii yaa qabrigii isagoo ku jira galab walbaba caman casarkii ah ayaa yuu dhintay oo la xabaalay. Xilligii casarkaa markii la gaaraba waa soo baxaya, qaaq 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 buu dhi dameer sidiis buu afar labadii qayliyi, ummaddo dhan ba wada maqli karaahiya, markaasuu ku noqonaya. Ya marka Asbahani baa soo saaray, sanadkiisana xasan weeyaan, mawquuf cala Alcawaam ibnu Xawshab oo qisada ka sheekeeyey, Albanina waa taxsiiniyey. Marka arrintu waxaa weeyaan, shalayna waan soo marray, waxyaalaha cuquubooyinka aakhiraba aan lala sugin bay ka mid tahay waalidka iyo in lagu caasi noqdo, walciyaadu billah. Nacam, kolley xuquuqdiisa lama dhamayn karee, xuquuqda waalidka lama dhamayn kare, laakiin inta tabar hala dadaalo. Qaala almusanifu raximah llah, baabun wujubu silati raxim, qaraabada iyo raximkood la xiriiriyo waajibnimadeeda. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, waalid baa laga soo baxa, qaraabadii kala la galay marka. Xadathana Damba bnu Camr Alxanafi qaala xadathana Kulayb bnu Manfaca qaala jadii wuxuu yihi awowe, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, man abaru, yaan u baari falaa buu yihi, yaan baari u falaa. Kulayb binu Manfacata ibnu Bakr, Bakarkaas waa jadka. Qaala jaddi awowe wuxuu yihi Bakr, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, man abaru, yaan u baari falaa? Qaala wuxuu ummaka, hooyada u baari fal, wa abaaka, aabaha, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, wa mawlaaka, qaraabadaada, aladii mawlaha iyo qaraabada yalidaaka, in kuwa aan soo sheegnay ku xiga, kuwa ku xiga. Xaqun waajibun, huwa xaqun waajibun, xiriirinta iyo birigaasi waa xaq waajiba. Waraximun waa qaraabo, mawsuulatun in la xiriiriya ay waajib tahay. Xaqun waajibun waa xuquuq waajiba ah, waraximun waa qaraabo mawsuulatun la xiriiriyo, in la xiriiriyo ay waajib tahay laga wadaa, in la xiriiriyo ay waajib tahay. Xadiidka daciif weeyaan oo Kuleyb binu Manfacahaas, ninkaas sanadka ku jira Kuleyb binu Manfaca majhuululxaal waaye, sanadkiisa markaa dacfi baasa ku jira. Qaala almusanifu xadathana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Abucawaana Alwadax bn Cabdillah Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumayr can Musa bni Talxata can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala lama nazalat hadihi alaayatu, aayadda markay soo degtay.
Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Nabi Maxamed baa lala hadlay si toosa, ummadiisana waa isagay raacsan tahay. Wa andir, udig, cashiirataka, tolkaadii, alaqrabiina, kuusii dhowaa, kuwa qaraabada ku ah udig baa la yidhi. Dacwada iyo diinta alaqrab falaqrab baad ku wadaysaa. Faqaama nabiyu, markuu aayadda soo degtay nabigu waa dhaqan geliyay, isla markiiba waa kacay. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Ila cashiiradii waa fara badan tahay, xaafadihii Maka waa la kala fofog yahay. Hal meel inuu iskugu keeno, hal mar uu deena risaaladii gudbiyo oo aayaddii ku dhaqmo, wada gaarsiiyu rabaa. Fanaadaa, waa dhawaaqay, yaa bani Kacab binu Lu'ay, reer Bani Kacab binu Lu'ayo. Waa isku imaadeen marka hore, isku imaadeen bu haddana si gaar oola hadlay. Anqiduu, badbaadiya oo koriya, anfusakum, naftiina, min annaar, naarka koriya, oo naftiina naarka koriya. Biliimaan iyo camal saalixa iyo xumaantood ka fogaataan yaa naar looga badbaadaa. Alla rumeeya oo camal saalix la imaada oo dunuubta iyo xumaanta iyo macaasidana ka fogaada. Yaa bani Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdi Manaafo, waa jilibka hoose nabiga alayh salaam kacabka ka soosi. Anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaar, naarka badbaadiya. Yaa bani Haashim, reer Bani Haashimow, waa qowskii nabiga awowgiisa jadkiisa wey, Cabdulmudalib bin Cabdullah bin Cabdillah bin Hashim, Cabdilmudalib abis. Anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaar, naarka badbaadiya. Yaa bani Cabdilmuddalib, Bani Cabdilmuddalib ow, waa isaga awowgiisi wixii uu dhalay farciisi buu soo galay. Anqiduu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, min annaar, naar ka badbaadiya. Yaa Faatimatu, Faadumay binta Muxamedin, riwaayo kale Safiya ayuu sheegay eedadiis, Faatimana waa sheegay. Yaa Faatimatu, Faatima binti Muxamedin, Faatimadii Nabi Maxamed gabadhiisa ahayd sala allahu aleyh wali wasalam, Faatimatu Zahra, anqidii nafsaki, naftaada ka badbaadi oo ka kori, min annaari, naar. Ijcalii baynaki wa bayna cadaab illahi wa naarihi wiqaaya. Waxa naar kaga badbaado horumarso oo iimaan iyo camal saalix iyo xumaanto iska ilaalisa. Fa inii anigu laa amliku laki, kuma hanan karo, min Allahi, xag alle, shay-an wax. Hadduu Ilahay ciqaab iyo cadaab uu kuu doono oo adi aad leexato, waxba kaagama tari kare, kaama ridi kare. Hayra ana lakum, waxaad leedihiin dhammaantiin, raximan, qaraabanimo, saabuluhaa, waan xiriirin, bibalaalihaa, xiriirinteedii. Saasuu nabig aleyh isalaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa weeyaan wuxuu asal u yahay ama uu ishaaraya o ta'siilinayaa in nasab iyo wada dhalasho aan aakharo waxba la iskugu taraynin. Shafaacadana qofku Ilaah u idmo unbaa loo shafeeci, shaafica inuu idan helo, mashfuucana loo ogolaado, markaa uma shafaacada. Laakiin waa wada dhalanay iyo nasab baa noo dhexey, waxba ma tarayso. Man bataa bihi camaluhu lam yusra bihi nasabuhdi wey. Ninka camalkiisa uu dib dhigo, nasabkiisa waxba ma gaarsiin yahay. Annaga waxaan ka joognay Aalubeyt baan nahay oo nabigaan ku abtirsanaayo, Abubakar baan ku abtirsanaayo, Cumar baan ku abtirsanaayo, Caqiil baan ku abtirsanaa, oo hadhow waa faraqaana nagu qaadi. Waxaas khuraafaad wey, waxba kama jiraan. Warkan intaad maqashay kadib warkaasi wax maarata lagu sheekeeya maba ahaba. Waa kan xadiidka nabiga alay salam, Faaduma oo gabadhiisa oo ugu jeclaa caruurtiisa, oo markuu arko inay soo baxday waa u istaagi jiray rasuulka alayh salaam, agtiisuu fadhiisin jiray oo uu dhunka jiray oo soo dhaweyn jiray rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Yaa wuxuu leeyahay: laa amliku laki min Allahi shay-a, waxba xag alla kaagama tari karo. Wixii xiriirin adduuna iyo waxaad weydiisato adduunka waa kusin, laakiin waxba kaagama tari kare, ogaanteeda lahaw. Marka qof walba iyo camalkiisa weeyaane, arrintaa ha ogaado. Xadiidku saxiix weeyaan, Muslimna saxiixiisa kusoo saaray, Bukhaarina isagoo la mid ah oo kan u dhow buu soo saaray isaguna xagga macnaha kala mid ah. Baabu silati raxim, wuxuu ku saabsan yahay raximkii oo la xiriiriyo. Qala xadathana Abu Nucaym alfadl bnu Dukayn, xadathana Camr bn Cuthman bn Cabdillahi bn Mawhib qala samictu Musa bnu Dalxata yadkuru can Abi Ayubin Alansari. Abu Ayub Alansari wasmuhu Khalid bnu Zayd, mashhuur bikunyatihi, kunyadaasu caan ku yahay, magaciisa Khaalid baa la dhahaa. Marka saxaabada Khaalid yaa la dhaha dhaho, Ibn Waliid baa la soo boodi, Khaalid bin Waliid baa la garan oo xaab saareen soo maha, kana Khaalid baa la dhahaa, Abu Ayub Alansari. Ana acraabiya, nin reer baadiya, yaa carada linabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo banbaxay, fii masiirihi, socodkiisii, nabigoo socda ayuu ka hor imaaday. Rag saas oo kale oo nabigoo socda intay hogaanka qabtaan, hasha uu saaran yahay xadhigga qabtaan, istaajin jiraa jira oo su-aal weydiin jiray deen. Markaasu intuu u sheego wuxuu dhihi jiray: arsilha, sii daa hasha. Marka intuu u sheego yuu dhihi jiray: arsilha, hasha sii daa. Laqiid binu Sabre iyo Sakhr binu Qacqaac iyo marka nin baa saxaabi ah baa nabiga alayh salaatu wasalaam socodkii u socday ayuu intuu ka hor imaaday ayuu hor istaagay, su-aal buu marka weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, maa yuqaribunii, waxa ii dhowey, min aljanati, jannada, wayubaacidunii, iga fogey, min annaari, naarta. Waa labadaas labada dadku inta badan qalbiga ku hayaan, janno inaad gasho, naarka ka badbaado wey. Marka waxaa lagu helaa ila wax bay leeyihin, laba waday kale leeyihin. Qaala nabigu wuxuu yihi: tacbud Allah, ilahay baa horta caabudi, mu'min muwaxida noqo, shubahaadka o dhan iska saar, tawxiidka iyo caqiidada iska sax.
Walaa tushrik bihi shayan, waxna hala wadaajinin, waxba hala wadaajinin, wax kale ood ku dhegdheganaato oo lagaa fujin waayo iska ilaali. Cibaadada yaa iskale? Allah. Intaa miyayna ku deeqin? Ha, intaa miyayna ku deeqin? Keligii Ilaahay caabud oo cibaadada u baraxtir, waxa kaloo dhan jooji. Nabiga risaalo iyo itibaac iyo maxabo iyo camal wuxuu keen lagu camal falo yuu leeyahay. Wixii kale oo saalixiin iyo awliyana waxa weeye maxabo iyo walaa iyo jeceyl iyo duco ayay kaa mudan yihiin. Laakiin cibaado markay sheekadu timaado, Ilahay keligii baa cibaadada iskale. Isaga maa loo tukadaa, loo sujuuda, loo muxuu ahaya, la baryaa, la rajeeyaa, laga cabsadaa. Tacbud Allaha walaa tushrik bihi shaya, waxba hala wadaajinin. Nakirada fiiri, fi siyaaqi nafyi haddana dhacday, maxay faa'iideysay? Ya cumuum bay faa'ideysay. Laa tushrik bihi, hala wadaajin, shay-an waxba, soo ma artid? Laa nabiyan mursal walaa malakan muqarab. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad ogeysaa, siday ahayd oola imow, siday ahayd salaaddu sibay tahay, sibaa lagu keenay loogu loo jideeye, sideeda oola imow wey, waa duuduub marku. Wa tuqiimu salaat, kitaabu salaad baa lagaga faahfaahiyey. Wa tuutiya zakaat, zakadana bixi oo dadkii mudnaa ee sideed ahaa gaarsii. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xiriirin. Wakaa janna waxa lagu galo, naar lagaga badbaado. Xadiidkuna saxiix weeyaan, fi saxiixayn buu ku sugan yahay. Qala raximah llahu tacaala xadathana Ismaaciil bnu Abi Uweysin qaala xadathana Sulayman ibnu Bilaali can Mucaawiyata bn Abi Musdaradin can Saciid bn Yasaarin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qala, wuxuu yihi: khalaqa allahu lkhalqa, Ilahay khalqigii buu abuuray dhamaystir. Falamaa faraqa, markuu dhamaystiray, minhu min alkhalqi markuu dhamaystiray alla uu bogay, qaamat iraximu, raximtii baa istaagtay. Raximtii macnawiga ahaa ee calaaqada labadan qof udhexaysay, ama nasab ama radaac ama muxuu ahaa musaahara, calaaqadaasi macnawiga ah ayuu Ilahay intuu maxsuus ka dhigay oo istaagtay bay hadashay, carshiga ku dhegtay Ilahi subxaana wa tacaala. Qaamat iraxim baa istaagtay, samaawaadkii baa hadlay, ardooyinkii baa hadlay, jildiga iyo jirka bini aadamka baa hadli doona. Marka Ilahay wuxuu rabu ka hadlinaya, andaqana Allahu aladi andaqa. Marka wax walbaba Ilahay baa ka hadalsiiya. Qaamat iraximu intay istaagtay bay way kacday, ku dhegtay. Faqaala wuxuu yihi Ilahay: mah, waa waxa weeyaan ismu ficil amar oo yani kfuf wey, okfuf, joog, maxaad rabtaa, joog oo kale wey. Qaalad waxay tihi: hada maqaamu lcaa'idi, meeshan maqaamulcaa'idi, kii magan gelaayay booskiisi soo ma aha, bika adiga kaa magan gelaya, min alqatiica, goynta, meeshii adiga lagaga magan gelayo Allow in lay gooyo meeshii wey, meeshan aan taagnahay aan lay goonin, halay badbaadiyo haddaan raximahay aniga. Qaala nabig, qaala Ilahay ba wuxuu xadiis qudsi wey: alaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, an asila, inaan xiriiriyo, man wasalaki, qofka ku xiriiriya, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofka ku gooya? Qaalad waxay tihi raximtii: balaa yaa Rabbi, raalli baan ku ahay hadda adigaba markaa aad ila jirto oo wixii igooyana aad gooyna, wixii gooyana aad, wixii xiriirana aad xiriirini, raalli baan ku ahay. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: fadaliki, warkaas oo qofkii ku gooya inaan gooyo, qof ku xiriiriyo, yaa laki kuu sugnaaday, ku raallihow. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: iqra'u, akriya, in shi'tum, haddaad rabtaan, misdaaqa hada alxadiid alqudsiy, Qur-aanka wax xoojinaya haddaad rabtaan inaad heshaan, qowluhu tacala akriya: fahal casaytum, ma mudantiin, in tawalaytum, haddaad jeesateen, haddaad khayrkii iyo diintii iyo wanaaggii ka jeesateen. Jeesigaa muxuu ina dhaxli? Wuxuuna dhaxlaya dee kala go inuu imaado, qaraabada ay isgoyso, muslima gaal la kala noqdo, la isjaro, naxariis la isku geli waayo. An tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, dhulka, oo watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiin iyo riximkiin inaad goysaan, arrintaasaad mudantihin haddaad leexataan oo xaqa ka leexataan, fasaad adduunyada aad fasahaadisaan, macsiyada iyo dembiga lala imaanaya dhulka fasaad ku aba oo barwaaqo la'aan iyo roob la'aan iyo macsiyadaasaa keenaysa. Qaraabadiina waad goynaysaa, markaas qaraaba goosnimaa ka imaanaysa. Waxbaan ka soo booday. Ayb, qala xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Sacdin can Muxamed ibni Abi Musa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa aayaddan, wa aati da lqurba xaqahu walmiskiina, aati sii da lqurba, qofka qaraabada u saaxiibka ee qaraabadaada, xaqahu xaqiisa sii baa liyihi nabiga alayh isalaatu wasalaam, walmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili, ka waddada ku taagan ee socotada ahna ee musaafirka ahna xaqiisa sii. Aayaddaas uu akrinaya Ibn Cabaas fasiray, wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: bada'a, Ilaahay waa bilaabay oo fa amarahu, wuxuu amray, biawjabi lxuquuqi, Xuquuqda midii ugu waajibsaneed buu Ilaahay subxana wa taala amray. Soo maarti, saddex xaq baa la sheegay: xaqii qaraabada iyo xaqii masaakiinta iyo xaqii ibn sabiilka. Kee lagu bilaabay? Kii qaraabada lagu bilaabay. Masaakiinta kale iyo musaafirka kale hakuu sugnaadaan, ehelkaadi, reerkaadi iyo qaraabadaadi horta wax gaarsii. Badaa wuu bilaabay, fa amarahu, qaraabadu ku bilaabay. Wuxuu amray biawjabi lxuquuqi, xuquuqda midda ugu waajibsaneed. Wadallahu calaa afdal acmaal, wuxuu Ilaahay tusay nabigiisa calaa afdal acmaal, acmaasha midda ugu fadli badneed. Idaa kaana cindahu, hadduu agtiisa yahay shayun wax inuu siiyo gaadhsiiyo ayaa la amray. Faqaala, wuxuu yihi: waaati da lqurbaa xaqah wlmiskiina wabna sabiili, sii baa la yidhi, gaadhsii kuwaas. Wacallamahu, wuxuu baray nabiga calayhi salaam, Ilahay nabigiisa wuxuu baray, ilan cilmiga aad arkayso Ilaahay baa nabiga baray subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa nabiga baray wax Allah wixii cilmi iyo qur'aan iyo sunnaha yaa baray Nabi Maxamed? Allah. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Waxaadan aqoonin baa lagu baray ba la yidhi. Wacallamahu, wuxuu baray haddana waxaad haysa si ko haddaan hayninna wuxuu samayn lahaa baa la baray. Wacallamahu, wuxuu baray idaa lam yakun cindahu, hadduu agtiisa oolin shayan wax hadduunan oolinahay uunan haynin, kayfa yaquulu, suu dhihi lahaa dadkaa aan waxba uuna waxba u helin ee wax weydiistay, suu u qancin lahaa iyo usluubkii wanaagsanaa ee ku qancin lahaa ayaa nabiga la baray. Faqaala, wuxuu yihi: waimaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato dadkaa wax ku weydiistay ee qaraabada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka ah, haddaad ka jeesato ibtiqaa'a raxmatin min rabbika. Macnaha jeesiga maxaa keenay? Sabab iyo musabab waay. Marka sababtii meesheedia musababkii la dhigay. Imaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato bisabab alicsaar ayaa ku jirta meesha. Sababtu waxaa weeyaan wax la'aan baa tahay, waxba ma haysatid, waad ka jeesatay, laakiin maxaad rajaynaysaa? Ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, mafcuul liajli way ibtiqaa'da. Ibtiqaa'a raxmatin, naxariis iyo tawsico iyo risqi lagu waasiciyo. Raxmadda waa waxaa weye tawsiicu risqi, in Ilahay raxmadiisi iyo risqi ku waasiciyo yaad rajo ka qabtaa oo waxbaad yaad sugaysaa inuu Ilahay ku siiyo oo aad rajo ka qabtaa. Ibtiqaa raxmatin, liajli ibtiqaa raxmatin min rabbika, Rabbigaa naxariistiisa in adoo jarinayo, rajaynayo, adoo jarinayo, tarjuuha aad rajaynayso ayaad ka jeysatay oo xishood aad ka xishootay darteed yaad xataa hadal u celin weyday. Qalbiga unbaad ka go'aansatay inaad Ilahay naxariistiisa rajaynayso, markaad heshana aad siin doonto unbaad qalbiga ku reebtay, ayagina waxba uma sheegin, wadi waxunbaad ka laabtay, waad ka jeesatay. Ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha ayaad oga aamustay. Faqul, waxaad tidhaahdaa, ka aamusine, lahum ayaga qawlan hadal ku dheh, maysuuran fudud, hadal yusri ah oo wanaagsan oo ayaga ka farxiya oo wanaagsan ku hadal. Oo maxay tahay? Ciddatan xasanatan, qawlan maysuuran dhaho, ciddatan yabooh iyo ballanqaad, xasanatan wanaagsan, kaanahu qad kaana, sidaa isagoo wixii aad haysaba ballanqaad u qabo. Waxaas waa haddii aad noo imaado wixii waan ku siinaynaa. Xoolihii Baxrayn hadduu imaado intaas iyo intaas intaas ku dari, sidii jeber lagu jiro kale. Xoolihii Baxrayn hadday imaadaan intaas iyo intaa iyo intaas, sidaas isagoo gacanta ku hay yuu nabigu ishaaraya, saddex jeer baan ku caantoobin buu yidhi. Ciddatan xasana kaanahu qad kaan. Walacalahu, waxaaba dhici karta marka in carabkaada loo raaco waan ku siin doonaadaasi an yakuuna insha Allah, inuu Ilahay idinkii ahaado oo wixii hesho ayaa dhici kara. Qofkiina marka waxaa qalbigiisa gelisay suruur iyo farax baad gelisay, rajana waad gelisay, Ilahay raxmadiisa iyo rajihiisina waad qabtaa, wixii waa imaan doonaa insha Allahu ye. Faqul lahum qawlan maysuura. Walaa tajcal, ha yeelinse, yadaka markaa wax bixinayso gacantaada maqluulatan xaalay tahay mid ku xidhan ilaa cunuqika, laguntaada. Bakhayl uun halkaas wax ka soo baxaan ee qalbiga ah iyo gacantii intuu isku dhajiya dhab saa ugu haya. Qofka bakhaylka ah waxaa laga yaaba inu maanta gacanta jeebka ku haya yaa laga yaabaa. Marka laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, luquntaada gacantaada ha ku dhajinine, gacanta sii daa, sii daa oo wax bixi. Laa tucdi shayan, waxba aada bixinayn. Laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, laa tucdi, adoon waxba bixin, shayan wax adoon waxba bixinaynin oo kale ha noqonin, qof gacanta halkaa ku dhajista oo kale ha noqonin. Walaa tabsudhaa, ha fidinin gacantii, kulal basdi, fidin dhammaanteed. Wax oo maxaad hayso dhan hal mar wada bixinin, xuquuq badan baa jirta. Acdi kula dii xaqin xaqahu, wax reeb, dad aad ballan wax u qaaday baa jirta, meel wax u dhig. Tucdii inaad bixisana lama ogolo, maa cindaka agtaada wixii yaalo o dhan aa wada bixisana ha yeelin. Oo deena haddaad wixii wada bixiso, fataqcuda, aad fadhiisato, maluuman, adoo lagu dagaalay. Yaluumuka, waxabuu ku dagaali doono, kusoo weerari doono, man yaatiika, qofka ku imaan, bacdu kadib. Dad baan ogolaanaynin wax ma hayee, bar wax mar walbaba wax kaydi, wax dhig, wax meel dhig. Yaluumuka, waxaa ku canaanan doona oo kula doori doona oon kaa yeeli doona wax ma hayo, man yaatiika bacdu, gadaal kuwa ku imaanaya.
Walaa yajidu cindaka aan helaynin shayan wax. Dadki intay ku imaadeen waxba kaa waayey, yaa ku dhihi doona wax walba waan bixiye maad nu haysaaye, abshir maad nu haysaaye. Qaar baa saa yiri saxaabada. Intuu yihi abshiru, niman imaaday oo baadiya ka imaaday waxna sii dheheen. Markaas wuxuu yihi abshir, bishaaraysta. Markaase waxay dheheen aktharta min abshir, abshir baad badisay, abshir maad nu haysaa bay dheheen. Markaasuu wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari iyo raggay ka mid yihiin ya wuxuu yihi aqbil albushraa id manaca haulaa kama qaal, kuwa way diideen, kaalaha qaata bishaarada, waan qaadanaa anaga bishaarada rabnanaba allow. Markaasuu intuu nabiga weysaystay oo biyihiisa hooriyey ayaa wuxuu yihi madaxa ku shubta oo caba. Atii ummahaat lmuminiin mid ka mid a ilahed waxay soo hambeeya, barwaaqadaasaba ka dhacday meesha. Marka walaa fatacuuda yaluumuka man yatika bacd walaa yajidu cindaka shay, wax ka waay, maxsuuran baa weliba noqon, qof la go'doomiyey oo la gooyey oo waxa wey o dhan ba laga wada qaatay. Qaala wuxuu yihi qad xasaraka, waxaa ku go'doomiyey o wixii o dhan kaa qaatay, man qofkii acdaytahu aad wax walba siisay. Qofkaad wax walba siisay baa maxsuur kaa dhigay, go'doon ah oo waxba gacan ku haynin. Kii aad waxba siinina maluum buu noqon, yaad ku noqonoo waa ku canaanan oo waa ku dagaali oo waxmaadna siisid buu ku dhihi. Kii wixii o dhan kaa wada qaatayna maxsuur buu kaa dhigay. Maqsuur macnaha min alxasri weeyaan, huwa alqatcu, waxba kumuna hambeynin wey, waxba kumuna hambeynin. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabina Maxamed.